Ururka Hanaqaad Foundation ayaa ciidsiiyey 543 caruur agoon ah. Munaasabadan oo ka dhacda deegaano badan oo ka mid ah Puntland. Warkaana waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire oo mar kale warkaan inoo hayo.
Barnaamijkan Ciidsi Agoonteenna oo ah barnaamij uu fulinayay ururka Hanaqaad Foundation, uuna fikirkiisa iska lahaa Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, ayaa lagu ciidsiiyey 543 caruur agoona. Munaasabadaha lagu qaybinayay lacagaha ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Xarfo oo ka mid ah gobolka Mudug. Ugu horreyntiina Axmed Khaliif Maxamed ayaa sharaxaya barnaamijka sida Gaalkacyo looga fuliyey.
Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay deegaanada aan ciidsiinta ay ka socoto, waxaana laga ciidsiin doonaa, haddii Ilaahay idmo, 124 agoon ah oo ciidan aan la qaybsan doonaa. Qof kastana oo ciiddaas haddeer hortiinana lagu guddoonsiin doonaa. Inta fadhida iyo inta hadda naga maqan, dad badan baa hadda aan hoolka fadhin, laakiin waxa weeye kulli waa halkaana lagu guddoonsiin doonaa, ciiddaasna aan kala qayb qaadan doonaa.
Caaqil Cabdirasaaq Xirsi Madow ayaa faahfaahin guud ka bixinaya barnaamijkan iyo meelaha laga kala fuliyey iyo sida lacagaha loo gaarsiiyey agoonta.
Waxaa ka qayb qaatoo lacagtaa bixiyey 123 qof oo qurba joog iyo dalka gudihiisa wax jooga ah. Waxaa laga qaybinayaa, loo qaybinayaa dad ka kooban tirada guud 543. Waxay u kala baxaan Xarfo 177 qof baa in wax laga siiyo shaxda ku qoran. Gaalkacyo 124 in wax laga siiyo waaba la siiyey oo shalay baa loo qaybiyey. Mayle aagiisu beel weeye, waxa weeye Mayle, Raxanreeb, Shakaal, Shilimxaraare, Hayaanle, Caracaso iyo Balambal, 69 qof oo agoon baa iyadana wax laga siinayaa. Nugaal oo Garowe iyo Burtinle ka kooban 21 qof baa laga ciidsiinayaa. Beer 15 qof yaa laga ciidsiinayaa oo agoona. Gaxandhaale iyo Bilci 22, Balibusle 22, Kismaayo 50 baa laga qoray. Waa isugeyntoodu 543.
Mid ka mid a hooyooyinka caruurtooda la ciidsiiyey ayaa buraanbur ay ku ammaanayso suldaanka oo lahaa fikirka barnaamijkan Ciidsi Agoonteenna madasha ka soo jeedisay.
Waxaanahay hooyo agoonley ah. Waxaan ahaa 6 sano agoonley. Waxaa la iga dhintay toddoba ilmood oo saqiir ah. Toddobada ilmood oo saqiirka ah waxaan ku hayay tuulo layaha Beer Dhagax Tuur. Haddana halkan 2 sanaan ku hayay. Maanta ka hor nalama kulmin waxana gacan qabta. Suldaankayagii wuxuu noqday, Ilaah baa mahad leh. Ceelka hadday biyo ku jiraan, haddaadan yeel haysan kama cabtid. Yeelkan ku cabaynay buu noqday. Salaan caraf waynoo sharafteeda laga cajabay, cimaamad ruushana garbaheeda lagu camiray, caruurtiiyo dumarka Cabdiqaniyow naga guddo. Suldaankeeno sareeyo sadanadahay, agoomaha daadaheeyow diyaar garow, masaakiinaha daryeelow diyaar garow, dayixinoo soo iftiimow diyaar garow.
Ugu dambeyntiina Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo soo xiray munaasabadda ayaa ka hadlay waxtarka agoonta iyo sida diinteenna Islaamka ee suuban ay uga hadashay.
Laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, Qur-aanka waxaa ku yaala laba arrimood: agoontii oo laga digayo iyo iyagoo laga dardaarmayo. Inaan loo gefin oo laga digayo, oo ciddii gef u geysato ama xoolahooda xaqdarro ku qaadata Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab iyo ciqaab uu u yabohayo, iyo iyadoo daryeelkooda intaa laga warramahayo oo la leeyahay ha laga warqabo oo sidaa ha la yeelo, ma garanaysaa, baa Qur-aanka ka wada buuxda. Sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaas si lamid ah ayay uga buuxdaa. Allaha nolosha kuu daayey oo iyaga aabbahood noloshoodii qaaday, sidaas si lamiduu taada u qaadi karaa, markaasay ciyaalkaagu dayac kusoo dhici karaan, soo ma? Si uu Ilahay marka kuwaaga ugu naxariisto, maxaa ku saaran adiguna kuwan u naxariiso. Waxaan halkan sidaasoo kale mahadnaq usoo jeedinayaa ballaaran dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan, oo runtii waxa weeye Sida hagar la'aanta ah, deeqsinimada ah, raxmadda ah, eheltooyada ah, gacalnimada ah, yacni xoolahoodii u huray oo weliba iyagoon ilmahoodii ciidsiinin ku hormaray inay agoonta ciiddooda soo qadimaan, ayagana mahadnaq iyo ducan isugu darina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay bixiyeen wax ka khayr badan ha ugu bedelo, sida ay jecel yihiin si ka wanaagsan Rabbi ha u yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadkii xafladdan quruxda badan noo qabanqaabiyey ee ka shaqaynayey ee guddiga Hanaqaad Foundation oo har iyo habeen u taagnaa diiwaangelinta iyo aruurinta iyo waxaa la yidhahda liisgaraynta agoonta oo xafladda noo diyaariyey, iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaana leenahay jazakum Allahu khayran.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.